Hadda ama ogtahay cidda ku dacweysay? Waa maya. Marka dadka dad kuugu dhoweey noqon karaan.
That's why waxaan kuu dhahay inaa ogaadaa raba, that's why moog tahay.
Ha, waana xaqa u leedahay, waa ogaan kartaa dacwada meesha ay kaaga imaatay.
Wallaahi bilaa kale adduunka qofka taxadar idhaahda.
Ani hana markasta waxay dhahdaa, moogtahay, gabadhaadii aniga igu qor, iska baashaal, hooyo yar baa tahay, anaa ku hayn, waxaas way dhahdaa, laakiin ma u malayn inay dowlad u dhaafinayso.
See ku ugu qoraysaa adiga adaaba dhalay? Inaad dhimato ma ogi, adoo nool gabadhaasee qof ugu qoraysaa aan dhalin? Lacalla haddii Ilaah wax kuu keenana walaashaa ku qoranaysaa.
Way dhahdaa, mar kastaba way dhahdaa waxaas, laakiin ana waa aaminsanahay, wallahi bila no, I don't think ina waxaas ma samaynayso runta mise been.
Subxaan Allah.
Anu waa aaminsanahay hortaas, waxaan ku aaminay ma ogi. Maanta dhe haddaa igu xeliisaysin waa aaminsanahay.
Naa bal ka sheekee, maxay ku dhahdaa?
Way seerantahay.
Hoogadooba.
Ya.
Hoogadooba, maxay ku dhahdaa? Iska baashaal.
Yaa wallah, iska baashaalay dhahdaa mar kastaba.
Waxaa iigu dara waa aaminsanaa wartaas, iska aaminsanow way ku taagtaa.
Igu qoray dhahdaa ku tusalmay, ma maqlaysa?
Iska baashaal oo waa ba Fiiri.
Way ku taagtaa.
Wallah way dhahdaa horteed imika u sheer garayna ku dhahay, mar kasta waxay dhahdaa ilmaha aniga igu qor, adiga iska baashaal, weli waa yartee.
Walaayo kuu baashaasha.
Dee waa arrin, waa la baashaali karaa, gabadh yar weeyaan, laakiin mee sababta la isku tiraahdo.
Gabar kale waxaan ku hayaa, sug sug sug, xubbi, anaa qancinaya. Gabar kale waxaan ku hayaa Manchester degan, way tiri waa ku caawinayaa, way ilmo xanuunsan haysato, ay dacweyso, ilmihii xanuunsanaa lagu qabta, lagu qabsadaan ku hayaa ayadana TikTokaan keeni karaa oo oyday saan ku yaal saaxiib.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Bas way aamintay, waxay u qortay, waxay tiri cunugeedii, waxay tiri markuu i dhibo, waxay tiri basbaasa aan inta qaada aan u mariyaaya tiri. Ma fahanti sheekaas? Ma maqlin? Coday ka duubaysa gabadha saaxiib ay naftaa ka dhexaysa, gurigeeda seexan jirtay. Gabadhaas ilmihii waa laga qaatay Sweden.
Kuma sheekeeyo dee, TikTok la isku imana moogtahay talabaad aniga
Way duubtay, sooshaala loo geeyey, wasalaamu calaykum. Ilmahaas waa la qaatay, lix cunugay ahaayeen, hal cunug bas
Hana maaha. Fiiri dhegeyso, aniga waan ka shakiyey, bartanaan ku dhaariyey.
Ma maqashay naagta oo dhan? Salmaa maqashay? Salma ma maqashay?
Wallaahi bilaa kalaa waa maqlaa.
Gabadhaas anaa ku aqaan, xataa qolkaagaan keeni karaa. Ilmihii ilaa hadda ka maqay, timiina iska xirta, way waalad.
Hanada ma aragtay? Wallaahi ma u malay inay samaynayso, ma ogi, waa aaminsanahay naagtaas, aniga waxaa ku aaminay ma ogi.
Xubiyay waa u leedahay, ma aaminayo, waa lagu leeyahay saaxiibadeeda lix ciyaala ka dhiibtay, adimay marka hoos ku seexinaysaa.
Qolkaagaan keeni karaa, ilmaha ka maqan yihiin.
Samayn kartaa baay, waxay rabtay ku samayn kartaa.
Salma xataa way maqashay gabadhaas, reer Sweden waay. Adig gabadhaasi, adi gabadhaasi saaxiib la eed, gabadhaan adiga saaxiib xataa kulamaba ahaba hadda. Gabadhaas naftaa ka dhexaysa, gurigeeda seexan jirtay, aan kuu sheegay.
Bismillah.
Maayo qofka social media iska bartee iska daaye. Haddaa social media ku jeegtid abaayo, taxadar.
Nin dhana u furatay.
Wallahi nin dhana u furay anaa hana sababtay hana ma ka hadhaysa miso ma ku furaa lay dhahay furankeeda wallahi.
Hoogadooba, astaghfirullah.
Wallahi alcadiim.
Oo maxaa naag ee islaameed oo halkaa social media ka baratay iyo noloshaada kaa galay?
No, isaga maxaa ka galay inaan gabadha waan iska jeclaa, wallahi waan iska jeclahay, waxaan ku jeclaaday ma ogi, laakiin hana waan iska jeclahay aniga.
Yuu horta way fiican tahay, maasha Allah, way caawisay sida gabdhaha.
Way fiican tahay Hadda like I don't know waxaan ka dhex arkaa ma ogi, bas waan iska jeclahay. Haddana iminka saasay tahayna habeen hore Habeen hore waan wacay, moogtahay, lifeka ii imaan ka lifeka kala imaan ka yiri qolka way imatay, maxaa kugu dhacay?
Naayaa.
Waa laysoo dacweeyaan ka yiri hanaay, waxaasaa dhacay, adiga ma ka dhaaran kartaa inay soo dacwe?
Hoogadooba, adkaata wallahi.
Walaa way dhaaratay, walaa way dhaaratay wana.
Rabbi sababta kugu kalifaysaa, sababta malay maqla miyaa? Hadda malay maqlaa.
Adoo ka maqanoodan joogin gurigaaga waa la imaan karaa. Gurigaaga mar walba, weliba khaasatan waxyaabaha gabadhaada ku saabsan, clean ha kuu ahaadaan. Waxaa ogaataa in dhakhtarka lagaa soo su'aalo lasoo weydiin doono, dariskaaga in su'aalo lasoo weydiin doono, noloshaada wixii ku xeeran oo dhan waa lasoo wareysan doonaa. Ma fahmi?
Horta abaa dhinaca cleanka ama nadaafadda ma aragtay, aniga ii baqin, ma fahantay?
Ha, maya, cleanka taas kama wado.
Weligaa ha iga baqina.
Ha, nadaafadda kama hadlaayo. Yacni waxaan ka wadaa wax kasta oo ku xeeran, wax kasta oo ku xeeran. Waxaa laga yaabaa, ani waxaa isoo martay anoonan ogeyn 6 biloodoo dhalatoo dhammaatay baa xatee dadka, ma aragta, homeworka ilmaha iskuulka ka ilaaliya, ma aragtay, yaa ka caawiyo baa waxaa la ii soo adeegsan jiray dad socialka u shaqeeyo.
Baa la iisoo adeegsan jiray, homework ilmaha kaa caawinayana lay dhahaa. Waana aakhirkiina dadkaas dhan waa lay hor keenay inay waxayna ahaayeen socialka dad u shaqaynaayo. Ma fahmi? Meelo badan oodan ogeynaa lagaa soo galaa. Soomaali ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxaa is ilaalisaa inta warkan uu kugu socdo. Horta kow, inaa qof degan ahaato, su-aalahana aadan adiga hadalkaaga yousan badinin. Su-aal markii lagu weydiiye, jawaab kooban oo haddii 20 cisho kabacdi haddana lagu weydiiye aa ka jawaabi kartid ka jawaab. Ayaga dhegeyso haddii guriga lagugu ballamiyo iyo haddii banaanka lagugu ballamiyana. Dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaanibka ah, dadka aa saaxiibka la tahayna, intii dacwadan ay kugu socoto guriga.
Tan ay dhahayso social ba ahay, waxay tiri ma ogaan karti wax kastoo samaysay.
Maya, waa ogaan kartaa, xaqa u leedahay, laanna waxaa dhehe safetygayga qofka beentan iga soo sheegay, haddii aniga oo qof ii dhow oo yahay, safetygaygaan u baqanaa, waa ku qasbantihiin inaa ii sheegtidaa dhehaysaa. Laakiin hadda ma ahan, aniga la iima sheegin intii ay dacwadeyda socotay. Markii inta la ibaaray waxba la igu waayey oo hooyo fiicanaa tahay warqad caddeena la isiiyey, markaas kadib waa la ii sheegay dacwada meesha iiga imaatay.
Sax.
Marka intaasaa kuu soo kor, abbaa. Ilaahay ha ku xifdiyo. Isdejina mar walba adiga inaa isdejisid oo muxuu ahay dadka guriga kuugu imaahayana, walaalay, sokeeye iyo shisheeyabo iska xadid. Iridda qofka hadduu albaab kuu soo gargaraac, iridda intaa qoorta uga taagatid, "Maxaa rabtaa?" "Mashquula ah, raali ahaa" dheh. Basko adoo musqush ku jirtaa wax la dhex dhigi karaa gurigaaga. Iska qof ha soo gashanin. Waa mahadsan tahay.
Ilmo in baanbaan lagu qaadan inaan kuu sheegaya. Waa adaa lagu fiirinaya, adaa lagu dabagelaya, adaa lagu baaraa. Iska qaada, ilmo ma ahan, taas ogow. Waa lagu baarayaa, waxay sheegayaan la dhegaysanayaa. Hadhow hadday been noqotona qofkaasay ku caddaanaysaa arrinta, ma faham? Haddii iska dadaal, laakiin waxaan kuu sheegay qofkaas in laguu sheegaan kuu hubaa. Raad now haddaa weydiisid, xaq baad u leedahay inaa heshid qofkaas sharciga.
Yaa.
Shaqaan ku jiraa, break waa iga dhamaada. Habar, shaqaan ku jiraa, break waa iga dhamaadee. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa aa ku seexanaysaa inaad cunuga aan lagaa qaadanayn, habar, gabadha lagaa qaadanayn. Midda kale, intuu kiis kugu socdo, dadka Soomaalida iyo haddee nimanku shukaansanaa jiraan iyo qofna albaabkaa ka furin. Wax aan booliiska ahayn albaabkaa ka furin. Furahaadana hadduu qof kula haysto, qofka furahaada kula haysta ka qaado intuu kiiskaaga dhammaanayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inan UK aysan ciyaal qaadanin, systemkiisana uu full yahay. Laakiin keesna haddii keeska lagugu waayana, keeska inta lagugu socdana inaana hal qof lagu sheegin. 10 lawyer haddaa qabsatid, adila lacag kaa dhamaanay, wax kuu sheegaa ma jiro.
Waxaas gaf waaye, moogtahay? Nin hadduu furaag yahay, nin muxuu iga soo furayga?
Maya, lacala hadduu micnaha qof ku shukaansaday, qof adiga ah ama saaxiibka ah.
Shukansana, maxaa gurigayga keenaya, muftaaxayga siinaya?
Maya, lacalaan ka wadaa qofaa saaxiibtiin xataa oo furahaada haysto, gabo kula degan oo kale, dadka dhan furaha ka qaado, kaligaa guriga soo gala, ka baxa.
Lacala waaye second headkaaga waa.
Lacalaan ka wadaa, habardadaa kula degan kama wado. Marka adigu inta hadda waxaan kugu socdaan, qofna ha soo dhawaysan, xataa qof kula dhasha ha keensana guriga, because guriga haddii la baaray, nothing to do with the social worker, because haddii social worker ay yimaadaan guriga ma baa micnaha gurigaada ma baarayaan. Waxaas dad guryaha la baaro waa drug, dad drug lagu soo eedeeye waa, habar yar. Aniga hadda 2010kii gabar yaroo 14 sano jirtaan Soomaaliya geeyey. Iskuulkii waa ii waceen social workerkaas, micnaha ii waceen, dhegeysayaa. Markay ii waceen social workerka iyo booliiska ii imaadeen, "Gabadhii aaway?" igu dheheen. "Gabadhii Soomaaliyaan geeyaan," ku dhahay. "Nala hadashiiyay," igu dheheen. Kulama had idinlama hadashiinayaan ku dhahay, gabadha anaa Soomaaliya geystay. Haddana maalin saddexaad waxay dhaheen ilmo yaryar, gabadha ilmaha ugu weynay ahayd, ilmo yaryaraa haysataa hay dhaheen. Gabadhiina waxaa tiri idinlama hadashiinaayo, inaa soo qashay ma nogi. Maalinta kale iisoo noqdeen. Booliisku waa very nice waay, very nice waay markaa si fiican ula hadashid. Maalinta kale iisoo noqdeen, waxay igu dhaheen gabadhii ugu yaraan at least waa inaa nala hadashiisaa. Waa la hadashiiyey. Markaan la hadashiiyey waxay dhaheen meeshaa joogta happy ma ku tahay? Ha, ayaa kula jooga? Ayadayaa la jooga hay tiri. Waxay dhaheen hadduu aabbaha kula joogin ama hooyadaa kula joogo, xaq baa u leedahay inaad naga codsatid inaan ku soo celino. Mayay dhahda, ma isoo celinaysiin. Gabadha mid ku xigtaa jirtay oo iskuulka dhiganaysay, iskuulka ay ku tagaan waxay dhaheen hooyadaa maxay ahayd toob safe ma ahan, waa ku wadanaynaa hay dhaheen, anagaana raacaysaa, walaashaana waa la soo celinayaa. Ani ma ogeyn. Marka gabadha yaraad way timiday, gurigay timiday, waxay samaysay habeen subaxii iskuulkii aadaysa waxaan arkay 10 o'clock anoo wax hagaajinaa, gabadhii oo jiiftaa arkay.
Waxaan iri, "Naa Sameer, maxaa u jiiftaa?" Markaasay tiri, "Hooyo, social worker waxay igu dhaheen anoo cashirkay ku jiro, waxay dhahaan maalin kasta banaanka usoo bax, waa lay wareystaa, marka gurigaa joogaya, aniga ma baxaay." Markii ay laba la joogo, socialkii iyo isla socday iskuulkii ay imaadeen. Maxaa dhacay? Maya, gabadha iskuulkeeda ha soo aado. Ilmahay gurigii iskuulkii ay tagtay gabadhii, waxaa lagu yiri cid ku wadanaysaa ma jirto, iskuulkaada dhigo. Anay ii yimaadeen markaas shanaa haystay, waxay dhaheen safe ma tihid, ilmaha lagaa wadana. Waxaan ku yiri, wallaahi inaa been idiin sheegeen, hadalkaas duubta. Waxaan ku yiri, ilmaha maa wadanaysa? Because ani systemkooda waa ogaa awalbo. Waxaan ku yiri, ilmaha wataan ku dhahay, ani 5 beri oo isku xigtaan hurdaaya, hurdaa ay haysaan ku dhahay, waaba iisoo haayaan ku dhahay, wallaahi oo ma ilmahadaa laguu soo haynayaa? Waa iisoo haayaan ku dhahay. Ilmaha dadaaba inta soo waceena ilmaha u haysiine, waa u diidaysa, adaka ay soo raadsadee, maa iisoo haysiin ilmaha?
Waxa la isku dhejiyay iyagu daba galaan.
Wallaahi oo bilaah, waxaan ku dhahay 2 beri oo isku xigta, 5 beri oo isku xigtaan hurdaaya, iisoo haayaan ku dhahay, berriyaan ku imaanayna hay dhaheen. Berridii meeshii la rabay in saddex qof ii imaato, hal qofaa ii timida. Haawaan ku dhahay, soo taa dhahda ilmaha wadanaynaa. Kadib ay maslaxa ii galeen, hadal inay i maslaxeeyaan, inay si fiican ila hadlaan, inaan qof systemka fahamsan aan ahay, inay micnaha wax badan i yaqaaniin, inaa wax badan aan micnaha aniga iiga aan isku waxaysan. Waxaan ku dhahay, maya, shalay waxaa igu tiraadeen ilmahaan kaa wadanaynaa, waa inaa ilmaha wadatiin ayaan soo haysiin, xaqaa u lehay aan ku yiri ilmaha inaa iga soo haysiin. Wallaahi bilaah, kiiskayga wallaahi inuuna bil qaadanin way soo xireen. Ha ka baqin marka, laakiin dadka inta xigsiis kugu furan yahay, dadka kuu imaanaa bes iska ilaali. Waxaa adaa ka guulaysanaysa, wax weyn ma aha. Waa idin salaamayaa, waxaa iga dhamaada breega, iga dhamaada. Habraa ku salaamaya, Ilaaha kuu saqiro.
Aniga ilmo dambe kolleyba ma dhalaaye, ma dhashaa noqonaya.
Sabaarin.
Walaam ilmo dambe ma dhalaayo, bisinka bilaa ilmo dambe.
Waxaan la yaabanahay dadka jecel in ilmaha dadka laga qaato oo dacweynaya. Ayaga Ilaahay kama cabsanaya miya?
Maxaa Gabar yar baa tahay.
Way dhadhalaysaa ilmaha, meel fariiso, dadka aad soo dhaweynaysa le ka fiirsa adiga oo friendiska ala noqonaysa oo dowladda u shaqeeyo, iska ilaali.
Midaada kale baay xubbiga social media ku jirtaa, qof walba ha iska aaminin. Qof ay lahaan xitaa u aaminaysid baa ku dhaawacaya oo dhaawaca ugu xun kuu geysanaya. Wallaahi bilaahi talaa, social media haddaa ku jirtid waa inuu taxadarkaagu badan yahaa haddaa tira, laakiin
Salmoy, lama aamina dadkan, way iska aamintaa.
Naabaay macaanta, Soomaalida waa dhaqan ay ka siman tahay baa jira. Ehelnimaa lagugu soo gabanayaa, sirahaaga dhan baa la ogaanayaa, hadhowtana waa lagu dhaawacayaa, hadhowtana qofka stresskii balaayada ku furmaysa waa adiga.
Wallaahi maalinkaan social media soo galay aan Salmoy waxaan ka quustay qof bini aadan inaan gurigayga keeno ama aan soo dhawaysto. Tuug camal aan u socdaa, ma fahanti?
Suuqa camalkaasaa ku badbaadaysa ilaa adaa barxadda iskeena sooma ayaa ku keenay.
Xubiye, saaxiibadaa baani ka shakisanahay, saaxiibada.
Anada samahino.
Hada.
Keligaa maaha, keligaa maaha. Ani xataa inaan ka shakiya aan live ku dhaariyay.
Taas maraan kaaga haya horta hadda ka hor Sweden waxay ka samaysay, ma maqashay arrintaas?
May live, wallahi live aan ku dhaariyay dadka.
Haa, laakiin hadda ka hor waxa dhacay ma lagaaga sheekeeyey Sweden waxa ka dhacay? Hadda ka hor gabar ay saaxiib la noqotay Sweden degan, moogtahay gabadha TikTok isticmaashaa.
Adoo iska fogey qofka privatekaaga ma haysan kadhid.
Ya.
Waxyaabaha aadan qofka iska fogeyn, colaadna aadan dhex dhigan.
Gurigaaga imaanaya iskama ilaalin karto, Salmoy, no.
No way, waa iigu imaanaya.
Hana.
Sug, hana waa iigu imaanaya, bal hadday rabto qofka inay la kulanto, banaankaasa kula soo kulmaya. No way, guriga dhan lama imaanayo. Maxaa guriga soo jiraa?
Hadda ka hor, Salmoy, war cadaan sida gabadhaan ku dhacdaa igu dhacday, moogta?
Horta maba
Cadaana iska kee dacweeyey, mana ogi inay dacweeyeen. Social ordaya isoo gala, meel waxaa lagu xiray carruurta lagu qaato. Inta gal, maxaa tihiin? Ilmahan qaadanaa, maxaa jiro? Cunugaa wuu ooyaa, waa dishaa, waa ku baaraynaa. Markaas waa la ii sheegay, laakiin qofkii i dacweeyey ma fahanta, laakiin caddaan bay ahaayeen, islaamo caddaana waa iska kee maageen, ma fahanta?
Heedha haniyey, ma Sweden baa meesha?
Waa Sweden meeshaas.
Haniye, heedha, islaamaha deris nala ah. Kowdhe, islaamahan dalka waxaa umalaysaa dhalinyaro inay waardiyeyso. Dadka waxa waardiyeeya waa yeelka.
Haa, duq waa yeelaa dacweyso ani.
Haa, daaqadaasay kaa fiirinayaan xilligaa baxdid, xilligaa soo geshid, waxaa samaysid, qofka kula socda, dadka maalin walba ku raaca, ma keligaabaa baxa, gurigaan yaa soo gala. Aniga haddaa ku yidhahdo anoo haniye weligay iyo Allahay abkay sheegin wax ila degan, anoo weligay sheegin, haddaan ku yidhahdo habeen baa maaragtay, ma garanay, habeen cimaamad aa lahaa, Baa muusikada waxaa soo qaatay samaacad weyn. Kabacdi heesa iska daadaaranayay, hawadaas bay ku dalacaya. Maalinkii dambe warqad baa ii timaaday, warqad baa
Dacweyn way ii sheegeen.
Ah, way ka og yihiin. Hadda hadday guri wax ka dhacaan, qofka soo galay saacadahaas guriga kamid ah la galay, waa wuxuu sheegay kaala sheeg. Waxaa jir 24 hours madaaqaday dadka u taagan yihiin dadkaan.
Meeshaas Ingiriiska saas ma aha.
Swedishku waa waclo waclo dhaleen, wax ka cunsurisan wala.
Abaa ilmo ma jeclo, ilmana ma qaataan ee qof adiga saaxiib kule basaa ku dacweyn kara. Ingiriisku waa adag tahay sida ilmo lagu qaato.
Mana dhalaan, moogtahay Swedishku. Soomaalidu ama wadamada kale loogu dhalaa laguma dhaldhalaan.
Waagaas wixii ka dambeeyo naag hataa gurigeyga ma keeno. Salaamu calaykum.
Aniga.
Hana, Ilaahay ka baq walaala. Hana, maxaa ka
Oo tallaahi Manchester ay degan tahay, hadda inta soo saari karaa. Cunug xanuunsanay haysatay, waxay tiri gabadheeda anay idishaay, tiri maamadaa dacwootay, waxay tiri gabadheeda anay idishaa, cunug yaroo iska xanuunsan waa iska garanaysaa. Marka maadaama idishay caawi, way bedeshay sheekada, gabadheeda idishaa. Ilaa ay hadda gabadhii lacagteeda waa laga wareejiyey maamada. Gabadhii maamada waa weli lagu haystaa, weli soo shaala ceyrsanaya maamada cunuga xanuunsanay haysatay. Waa gabadh yaroo yaro weyn oo adiga 18 aana gaarin.